Ka socda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku maraya wadamo ka mid a qaaradda Yurub ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka dalalka Finland iyo Sweden. Mudanayaasha Golaha Wakiilada ka tirsan oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dalkaasi, Antti Rinne, oo uu weheliyo la taliyihiisa gaarka ah. Waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay danjiraha Somaliland u fadhiya dalkaasi, Marwo Saamiya Muuse, oo xafiiskeedu soo diyaariyey martiqaadka wafdiga ka tegey Somaliland ee golaha wakiiladu ay ku gaadheen dalkaasi Finland. Finland ayaa ka mid a dalalka Yurub ee ay Somaliland saaxiibka dhow yihiin, waxaanay dhinacyada baarlamanka labada wadan ka wada hadleen sidii ay u xoojin lahaayeen xidhiirka labada dal, gaar ahaana baarlamaanada, sida uu war qoraal ah ku sheegay xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee ka qayb galay kulankaasi, kaasoo qoraal uu kulankaasi kaga warbixiyey ku baahiyey bartiisa Facebooka. Kulankan oo dhacay gelinkii dambe ee Arbacadii toddobaadkii hore, qaybna ka ahaa kulamo xidhiidh ah oo wafdiga golaha wakiiladu ilaa maalmaha soo socda la yeelanayo mas-uuliyiinta dalkaasi, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wakiilka Somaliland u fadhiya Finland, Ambasador Saamiye Muuse, oo sidoo kalena ah xubin firfircoon oo xidhiirka arrimaha dibadda u qaabilsan xisbiga talada haya ee waa dalka Finland. Ambasador Saamiye Muuse oo wargeyska Dawan la xidhiidhay iyadoo oo ku sugan magaalada caasimadda dalka Finland ayaa sheegtay in wafdiga golaha wakiiladu ku yimaadeen martiqaad rasmi ah oo ay uga diyaarisay baarlamanka iyo xukuumadda dalkaasi. "Wafdigu waxay ku yimaadeen martiqaad rasmi ah oo aan ka diyaariyey wasaaradda arrimaha dibadda Finland, kaasoo markii aan u dirayba ay deg deg u aqbashay wasaaraddu, aniga oo sii maray safaaradooda Nairobi," ayay tidhi Marwo Saamiye Muuse. Danjiraha ayaa intaasi ku dartay in kulamo kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee dalkaasi. "Shalay waxaanu la kulannay madaxweynihii hore ee Finland, berrina waxaanu la kulmaynaa oo nala ballansan guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Midowga Yurub oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Finland, kaasoo isaga laftiisu ah nin ka badheedhay qadiyadda Somaliland oo aanu doonayno inuu golayaasha Yurub qadiyadda dalkeenna geeyo," ayay tidhi mar kale Saamiye Muuse. Ambasador Saamiye ayaa waxa ay sheegtay in howlo badan oo la xidhiidha dhinaca qadiyadda Somaliland ay adsayd intii ay xilka haysay, maadaama oo ay xubin muhiim ah ka tahay xisbiga talada dalka Finland haya oo ay xilal kala duwan u qabatay, haatan ay u qaabilsan tahay xidhiirka dibadda. "Waxaa guul weyn ah in aan dalka Finland ka diiwaan geliyey xafiiska wakiilka Somaliland oo si rasmi ah u shaqeeya, si weyna laygu tixgeliyo," ayay tidhi. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo oo faahfaahin ka bixiyey kulan dhex maray wafdigooda iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Finland ayaa sheegay in ay ka wada hadleen iskaashiga labada baarlamaan ee Somaliland iyo Finland. Waxa uu dhinaca kale sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu wafdigooda hogaaminayey. Geesta kale, xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo oo ay weheliyeen xubno ka mid a jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden ayaa Khamiistii doraad kulan la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dalka Sweden, xildhibaan Asa Lindström, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalkaasi. Mudane Rambo oo lugtiisa labaad ee booqashada ay Yurub ku marayaan ku tegay dalka Sweden ayaa magaalada Stockholm kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi. Waxaanu sheegay in ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ku saabsan xidhiidhka iyo saaxiibtinimada labada dal. Waxaanu qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka isaguna uu ku sheegay: "Waxaan galabta oo Khamiisa baarlamanka Sweden kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Sweden, xildhibaan Asa Lindström, iyo labada xildhibaan ee kale ah Andreas Osterberg iyo weliba Ola Moller. Kulanka waxaanu kaga wada hadalnay xidhiirka labada baarlamaan iyo sidii loo xoojin lahaa iyo qodobo kale oo muhiima. Waxaanu si guud u booqanay xarunta baarlamanka iyo qaybaha uu dhismahoodu ka kooban yahay." Geesta kale, xildhibaan Rambo waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sweden. Waxaanu tibaaxay inay mas-uuliyiintaasi ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii ay u xoojin lahaayeen. "Waxaanu xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Sweden kula kulannay madaxa Bariga Afrika, Cecilia Ramsten, iyo madaxa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Anna Santristig. Waxaanu ka wada hadalnay iskaashiga Somaliland iyo Sweden iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa," ayuu ku yidhi qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey. Kulanka ayuu sheegay inay ku wehelinayeen Mustafe Cabdi Ismaaciil oo ah guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden, Maxamed Yuusuf Biriidh Badda Oo ah guddoomiyaha ixtiraaf raadinta ee Sweden, iyo Liibaan Xasan Cabdilaahi iyo Mahad Kadleeyo oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden. Dalalka Yurub ee ay markaasi baarlamanka Somaliland xubnaha ka socda ay booqashada ku tageen ayaa ka mid ah saaxiibada beesha caalamka ee daneeya qadiyadda iyo weliba dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahi subxaana watacaala mahad leh inaad noo timaadaan halkan qaybta keliyaha lagu sifeeyo, Hargeysa Group Hospital. Qaybtani waa qaybta qaybaha ugu muhiimsan ee cusbitaalka guud adeega uu bixiyo dadka keliyuhu ay xanuunsadaan ama keliyuhu ay fadhiistaan. Dadkan sidaad aragtaan, meeshani markii hore waxaa lagu bilaabay iyo wax yar oo hal qol ah. Maantana alxamdulilah guriga aada u weyn baa loo dhisay. Mashiinadii markii hore laba mashiin baa lagu bilaabay sanadkii 2012-kii, ilaa iminkana waxaa yaalla ilaa 10 mashiin ayaa shaqeeya. Waxaa yaalla 10 mashiin oo kale iyaguna cusub oo qayb kale oo iyana halka noo dhow. Waxaa gala dad adeega loo shaqeeya ilaa 100 qof baa maalin ayaa loo sifeeya keliyaha. Maalintii waxaa la galaa afar shifti oo kala duwan: shiftiga koowaad subaxa, shiftiga labaadna waqtiga gelinka duhurka ka hor, ka dambena gelinka dambe ilaa habeenkii 12-ka, 6:30-ka ilaa 12-ka habeennimo ayay mararka qaar gaadhaa. Dad aad u badan baa ka shaqeeya, shaqaalo badan. Runtii waxaa fursada dadka berigii hore dhibaato badan baa ka haystay keliyaha ama way u dhiman jireen. Iminkase alxamdulilah aad bay dad baa waxaa jooga hadda 10 sano maalintii aanu furnay ilaa maanta dad baa nool oo aan u shaqeynaa. Way kala duwan yihiin oo wadda isku dhex jiraan. Marka runtii lacagna lagama qaado oo mataqaana waa meesha keliya ee dowladda ama mataqaana cusbitaalku aanay wax lacaga lagu jaaj karayn. Waana waxa ugu dhibka badan oo maalin walba qofkii oo aan kaadi iyo waxba ka iman karayn oo mashiinkaa u baahan mar kasta uu soo noqdo bilaash baa lagu shaqeeyaa. Shaqaalo tiro badan baa ka shaqeeya, dhakhaatiir tiro badan baa ka shaqeeya. Marka alxamdulilah waxaa kaloo intaa dheer serviceka meelo badan baa looga yimaadaa oo mataqaana goboladaas xagga mataqaana Somaliland ka baxsan iyo Somaliland gudaheedaba. Marka runtii adeegaas ayaanu qabanaa, waana dadka ugu dhibka badan waa dadka macaanka iyo keliyaha leh. Runtiina waxaan isleeyahay mataqaanaaye waa meelaha ugu muhiimsan, ugu dadka ugu citaalka daran leh, service fiican oo la heli karinna runtii way helaan. Marka intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Maanta waxaanu soo booqannay cusbitaalkii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ama Hargeysa. Waxaanu soo marray agaasimaha, waanu wareysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Waxaa soo booqday guddigii joogtada golaha guurtida. Wixii ay la kulmeen shaqadii qaranka loo hayay, agaasimuhu hayay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay cusbitaalka Hargeysa, wixii aanu ku soo aragnay. Waxaanu soo marray qaybtii keliyaha, waxaanu soo marray qaybtii umulaha, kanaanu hor taaganay oo ah qaybtii umulaha oo iminka dhakhtaraynu inagu samaysanay, Jamhuuriyadda Somaliland cidina ka caawinay samaysatay weeyaan oo cusbitaalku dhistay. Waxa kale aanu rajaynaynaa qaybtii oksijiintana waanu soo marray. Waxyaabo badan oo kale oo fara badanna warbixin wuu nagu siiyo, waa kan uuna siiyo warbixintii. Golihiina waanu ku celin doonaa shaqada qaranka u hayo, wixaanu ka kulanay iyo taanu annagu qaranka u haynaba golaha iyagii baanu dib ugu celin doonaa insha Allah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu sida wanaagsan ee uu meel walba noo mariyey, cusbitaalkan uu shaqeeyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.